Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobadeena waxaa ka mid ah madasha mucaaradka oo mowqif culus ka soo saaray shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa mucaaradka ku eedeysay inay wataan qorshayaal shisheeye, ayna meel ka baxsan dalka hadalla ka soo dirayaan. Hogaamiyaha macawisleyda Hiiraan oo eedeymo culus u jeediyey madaxda Hirshabeelle xilli dagaal xooggan uu ka socdo gobolka. Xayiraadda socdaalka ee Trump uu ku soo rogay muwaadiniin dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo maanta dhaqan gashay, iyo in ka badan 41,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir maanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa madasha mucaaradka ah ayaa waxa ay mowqif culus ka soo saareen shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee loogu yeero Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa soo saartay war saxaafadeeda ay ku soo dhaweysay gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xal waara looga gaaro xaaladda adag ee dalku uu ku jiro, xilli ay durbaba ay muujiyeen tuhunka labada gogol ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha. Madashu waxa ay si cad ay ugu baaqday in gogasha ay noqoto mid loo dhan yahay, lagana fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida, iyada oo la hubinayo ee ka qaybgalka dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo cid kasta oo masiirka dalka saameyn ku leh. Sidoo kale, madashu waxa ay tilmaantay in gogashan ay noqoto mid madal furan ah oo lagu helo wadahadal siyaasadeed oo dhab ah si dalka looga saaro hubanti la'aanta iyo khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday. Si kastaba ha ahaatee, madasha mucaaradka ayaa walaac ka muujisay kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu qabto ee 15-ka bishan iyo 22-ka bishan ee Juun, kuwaasi oo madashu ay ku sheegtay inay yihiin ololo taageero raadis ah oo lagu sii xoojinayo jihadii horey keentay khilaafka siyaasadeed iyo kala aaminaad bixitaanka. Ee bayaanka mucaaradka ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka noocaani ah ay dhaawacayaan, sida hadalka ay u dhigeen, niyad wanaaggii ay madashu ku qabtay gogasha madaxweynaha, ayna hoos u dhigayaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ay ku qabeen ee in gogashu ay keeni karto is-afgarad qaran. Intaasi waxaa dheer, madashu waxa ay xustay in muhiimad ay leedahay in khilaafka gudaha laga gudbo si loo mideeyo dadaalada lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ah ee weerarka ku ah, sida hadalka loo dhigay, diinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madashu waxa ay mar walba ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed, waxaana ay weli madaxweyne Xasan madaxweynaha ay ka dhowreysaa gogol wadaxaajood oo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed, laguna mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ah ee duulaanka ku ah diinteenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madasha. Intaas inkasta oo uu ku dhawaaqay madaxweynuhu laba fadhi oo kala heer ah, haddana waxa uu sheegay in dalku muhiim ay u tahay in loo jiheeyo waddo saxan oo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed uu ku jiro. Ee tuhanka mucaaradka ayaa ah in la kala reebo ee xubnaha gogasha ee horey ka qaybgalaya, maadaama la shaaciyey jaantuska cidda ka qaybgalaysa shirka madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ku aadan arrimaha madaxda hore ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in shirka koowaad ay ka qaybgeli doonaan, halka shirka labaadna ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kalene, xukuumadda Soomaaliya ayaa mucaaradka ku eedeysay inay wataan qorshayaal shisheeye, ayna meel ka baxsan dalka hadalla ay kasoo dirayaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka falcelisay war-saxaafadeed maantay ay soo saareen madaxda ee la magac baxday Samata Bixinta oo mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Falcelinta fariinta mucaaradka oo ay soo dhigeen barta Facebooka ay ku faafiyeen wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in ay mucaaradku ay diidan yihiin, sida hadalka ay u dhigeen, in horey loo dhaqaaqo. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku yidhi: "Mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayaa uu naga xiray, naga xirtay oo cidna la hadli maayo, marna gogol wada hadal, marka gogol wada hadal loo fidiyana waa ay diidan yihiin." Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray: "Dalka dibaddiisa ayaa ay ku wada ciideen oo midkoodna dalka kuma ciidin, halkaasi ayayna war-saxaafad ka soo saareen," ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa kusii daray, isagoo eedeymo u jeedinaya xafiisyada ajanabiga.
Waa ay isku ciriirinayaan, waana ku hor cabaadayaan. Marka madaxdii dalku ay casumaanna waa ay ka madax adeygayaan, ayaa uu yiri Wasiir Fiqi. Ee dhankiisa, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa dhankiisa mucaaradka ku eedeeyey in ay wataan ajende shisheeye. Horeyne waa aadi mayno, halkaan joogi mayno aha warkii mucaaradku, ayaa uu yidhi wasiirka, isagoo hadalkan u muuqday mid jees jeesa. Fiqi iyo Jaamac ayaa ah labada wasiir ee badi ee lagu arko baraha bulshada iyaga oo difaacaya aragtida dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ee wada olole ay ku doonayso ee qabashada doorashada dadweyne oo mucaaradku ay diidan yihiin. Markaane hogaamiyaha mucaaradka waa hogaamiyaha macawisleyda Hiiraan ayaa si eedeymo waxa u jeediyey ee madaxda Hirshabelle xilli dagaal xogan uu ka socdo gobolka. Hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ahna duqii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa maantay si adag u weeraray madaxda maamulka Hirshabelle iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u wajahday shirka golaha amniga qaran ee lagu wado in uu ka dhaco Muqdisho. Cali Jeyte oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo beelaha deegaanku oo keli ah ay si dhab ah ugu jiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo hadalka u dhigay, waxa uu si gaar ah u muujiyey tabashooyin ku saabsan matalaad la'aan siyaasadeed oo uu la kulmayaan ee dadka halkaasi dega, isaga oo tilmaamay inaysan jirinin, siduu hadalka u dhigay, cid ay ku leeyihiin shirka amniga qaranka ee Muqdisho. Hadalkaas ayaa uu sheegay halka uu sheegay in maamulka Hirshabelle madaxdiisu, isagoo eedeymo u jeedinaya, ay dalxiis u joogaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ka dalbaday in gobolka uu soo farageliyay arrimihiisa ku aadan, waxaana uu soo jeediyey madaxweynaha in uu laba gobol labada gobol uu simo oo u magacaabo laba guddoomiye, sida uu qabo hogaamiye Cali Jeete.
Dadka mas-uuliyad sheeganaya, saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyayaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan, waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato. Wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go'aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree, go'aan dhiiri in laga qaataa loo baahan yahay.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka Cali Jeete uu markhaati u yahay sida ay qabaan khilaafka siyaasadeed in uu sii xoogeysanayo, kaasi oo wiiqi kara iskudayga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ay dhisto wadatashi qaran oo midaysan oo lagu wajahayo arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Weli eedeymaha uu u jeediyey Cali Jeete maamulka Hirshabelle madaxdiisa wax jawaaba kama bixin. Markaane, xayiraadda socdaalka ee uu Trump ku soo rogay muwaadiniinta dalal Soomaaliya ka mid tahay ayaa maantay dhaqan gashay. Xayiraadda socdaalka ee uu Madaxweyne Donald Trump ku soo rogay muwaadiniinta ka imaanaya 12 dal oo Soomaaliya ka mid tahay in ay galaan Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay maantay oo Isniin ah. Dalalkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey, waa siduu hadalka u dhigaya, in ay ku guuldaraysteen in ay buuxiyaan heerarka amniga iyo xaqiijinta aqoonsiga dadka. Maamulka Trump ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ay ka tahay istiraatiijiyad ballaaran oo amniga qaranka lagu sugayo. Dalalka sida buuxda loo xayiray muwaadiniintooda in ay galaan Maraykanka ayaa waxay kala yihiin Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Sidoo kale toddoba dal oo kale oo ay kamid yihiin Cuba, Venezuela iyo Laos iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa wajahaya xanibaado qayb ahaan ah, gaar ahaan kuwa quseeya saraakiisha dowladda iyo noocyada dalku galka qaarkood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa yiri tani waa siyaasad lagu difaacayo shacabka Maraykanka iyada oo lagu dhiirigelinayo dowladaha shisheeye in ay raacaan heerarka caalamiga ah ee la xiriira la dagaalanka waa la wadaagga xogta iyo sugidda baasaboorada. Xeerka cusub ayaa Waxa uu yahay mid la cusbooneysiiye oo kamid ah xayiraadii socdaalka ee 2017-kii, taasi oo markii hore la dacweeyey, balse qayb ahaan maxkamadaha sare ay ansixiyeen. Hase yeeshee, xeerkan ayaa la socda ogeysiis hordhaca, sababeynta faahfaahsan iyo kareebitaanka kooban oo ay kamid yihiin sida hay-adaha danaha Maraykanka ka shaqeeya, dadka haysta kaararka cagaaran ee green cardka iyo fiisooyin gaar ah. Ee dadka dhaliilsan siyaasaddan oo ay kamid yihiin kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo ururada xuquuqda madaniga ah waxay sheegayaan in xayiraadani ay si gaar ah u saameynayso dalalka Muslimiinta ah iyo Afrikaanka. Dacwado lagaga soo horjeedo go'aamadan ayaa loo gudbiyey maxkamado dhowr ah oo ku yaala gobollo kala duwan oo dalka Maraykanka. Xiisadda diblomaasiyadeed ayaa cirka isku shareertay, iyada oo qaar ka mid a dalalka la xayiray ay qaadayaan tallaabooyin iskeed lagu jawaabayo amaba ay u yeerayaan safiirada Maraykanka si loo sharaxo arrintani. Kadib doorashadii 2024-kii oo uu ku guuleystay mar kale, ajendaha Trump ee xilligiisa labaad ayaa u muuqda mid xoogga saaraya adkeynta siyaasadda socdaalka, taasi oo la filayo in ay ka dhex dilaacdo dood sharci iyo kuwo siyaasadeed oo labadaba ka hor iman kara danaha Maraykanka. Markaana in ka badan 41,000 oo arday ayaa maantay u fariistay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in 41,600 oo arday in ka badan ay maanta u fariisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ka socda dhammaan ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waa tiradii ugu badnayd ee abid u fariisata imtixaanka noocaani oo kale ah oo heer gobol ah ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa horumarka iyo kobaca ballaaran ee dhinaca waxbarashada oo ah mid laga gaaray ama uu gaaray gobolka Banaadir. Ardayda ayaa la sheegay in imtixaanka ay u fadhiisteen iyadoo ay ku jiraan arday kala duwan oo ay kamid yihiin kuwa baahiyaha gaarka qaba, waxaana la sheegay in tirada guud ee ardaydu imtixaanka u fadhiisanaysa ay gaarayso 41,639 arday, sida agaasinka gobolka Banaadir uu sheegay.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono.
Waxaa xusid mudan in iskuullada dugsiyada sare ee sanadkan 2025 imtixaanaad shahaadiga ah loo fadhiisan doono 14-ka bishan ee Juun, waxaana wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay in dalka ay ka wada qaadi doonto ardayda imtixaanaadka, gaar ahaan ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo ay ku jirto SSC Khaatumo. Wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Waxaa wararkeena kala socon kartaa bogaggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wararkeena intaasay ku dhan yihiin, nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.